Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkeeni alfiqu lmanhaji, siiba axkaamtii Ramadaanta ayaynu ku jirnay soomka. Waxaynu ku jirnay qadihii Ramadaan iyo fidyadii. Qodobkii koowaad oo qofkii socotada ahaa iyo qofkii xanuunsanayay ee ay wax ka tegeen si ay u qallaynayeen ayaynu ka soo baxnay. Itnain, alkabiiru alcaajiz, waa qofkii weynaa ee aan soomka karaynin. Waalmariidu aladii laa yurjaa bur'u, iyo qofka xanuunsanaya xanuunkaa inuu ka bogsado aan la rajaynaynin. Ida dura, marka loo dhibaato geliyo, ashaykhu lmusinu, qofkii gaboobay, odaygii gaboobay, islaantii gaboodayna waa la mide, ila alfitri, afur marka loo dhibaato geliyo, wajaba calayhi, waxaa qofkaa ku waajiba, an yatasadaqa, inuu sadaqaysto, can kulli yowmin, maalin kasta, bimuddin ayuu sadaqaystaya, min gaalibi quuti lbaled, quutulbeledka qaalibkiisa. Walaa yajibu calayhi, kuma waajiba, walaa yajibu caleyhi, ku waajibi maayo, walaa calaa axadin min awliyaahi, iyo cid xigtadiisa ka midana, gayru dalika, kaa keyrkii kuma waajibayo. Wax soomahoo lagu leeyahay mar haddaanu isagii karaynin, caqligiisina uu joogo, ma jiraan. Keliya waajibkiisu waxa weeye maalin kasta inuu mud raashino beledka quudka lagu quuto ka ugu qaalibsanee dadku cunaana waa inuu bixiyo. Weliba maalin kasta bay leeyahay Shaaficiyadu. Iyagu laba siyood inay ogolyihiin oo in markay wada dhammaato la wada bixiyo iyo in maalin kasta fajarkeeda la bixiyo. Iyagu qadimaadda ayaanay ogolayn, laakiin dee axnaafta iyo madaahibta kale iyo culimo badan oo mucaasiriina ayaa ogol. Warawa Albukhaariyu, wuxuu warinayaa, can Cataa samica Ibnu Cabaas, taabicigaas Ibnu Cabaas buu maqlay, radia allahu canhuma, yaqra'u, isoo akrinaya: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Kuwa awoodaya soomka waxaa lagu leeyahay fidyo ah miskiin quudintii. Qaala Ibnu Cabaas wuxu uhi: laysat bimansuukha, aayaddu mid la nasakhay ma aha. Huwa shaykhu lkabiir, waa odaygii weynaa, waalmar'atu alkabiira, iyo islaantii weyneed, laa yastadiicaani, aan karayna, an yasuuma, inay soomaan, fa yutcimaani makaana kulli yawmin miskiinan ayay quudinayaan. Markaa yutiiquuna laa yutiiquuna, aan karaynin weeye. Haadaa kaa faham. Wa mima yajibu, waxa waajibka waxaa ka mida, an yuclama, in la ogaada, ana almariida, qofka xanuunsanaya, alladii laa yurjaa bur'uh, ee aan bogsaadigiisa la rajaynaynin, xukmuhu xukmu lmusin, xukunkiisu waxa weeye xukunka kaa gaboobay, alladii laa yaqdiru cala asawmi, ee aan sooma karaynin. Fa yubtilu, isaguna waa furaya, wayatasadaqu can kulli yowmin, maalin kastana, bimuddin min gaalibi quuti lbaled, quudka beledkaa lagu qaatay kau qaalibsana ayuu bixinayaa. Odayga iyo islaanta gaboobay waxaa lamida qofkii xanuunsanaya xanuunada waaweyn ee haliseen inta badan laga bogsan qabay. Wuxuu la mid noqonayaa odayga iyo islaanta gaboobay oo maalin kasta mud raashina unbaa laga bixinaya. Qofkii isagu xanuunsanaya xanuunada laga bogsanayo qabay, isaga waa la sugayaa inta uu xanuunkaa ka bogsanayo, hadhow isagu soo qallaynayaa. Qofkan weyn ee gaboobay, odaya saamada, hadday asaasaqaan oy garashadu ka tagana, waxba laguma laha. Talaata, waa qodobkii saddexaad, alxaamil waalmurdic, waa gabadhii uurka lahayd iyo gabadhii wax jaqsiinaysay. Idaa afdarat alxaamilu, gabadha uurkali markay afurto, aw ilmurdicu, ama tii ilmaha jaqsiinaysay, fa hiya ima an tufdira, waa laba ayay noqonaysaa, oo inay u afurto khawfan calaa nafsiha, baqa ay nafteeda u baqanaysa inay u afurto, aw khawfan calaa tifliha, iyo inay u afurto baqa ay ilmaha u baqanayso. Labadaasay u kala qaadeen. Fa in afdarad, hadday u afurto, khawfan dhibaato ay khawfan cabsi, min xusuuli dararin bisowm, dhibaato kaga xasisha soomka, calaa nafsihaa, nafdeeda dhibto ama nafdeeda ku timaada hadday ka cabsanayso, wajaba calayha alqadaa'u faqad, qalle keliya unbaa lagu leeyahy, qabla xuluuli shahr Ramadaan aakhar, intaan Ramadaan kale aanay soo gelin. Fa in afdarad, hadday u afurto, khawfan, cabsi ayay u afurtay darteed, min xusuuli dararin, dhib inay bisoomi kaga timaado, calaa nafsiha, wajaba calayhi alqadaa'u faqad.
Mar haddii waxay u cabsanaysaa nafdeeda qura unay tahay, qallo keliya un baa lagu leeyahy. Qallahaasina waa goorma? Qabla xuluuli shahri Ramadaan aakhar, Ramadaan kale intaanay soo gelin. Rawa Tirmidi wa Abu Daawuud waxay warinayaan, xadiidkuna waa saxiix, wagayruhumaa, can Anas Alkacbi, saxaabiga Anas Alkacbi la yidhaahdo. Anas ibnu Malik ma aha, waa saxaabi kaloo Anas Alkacbi la yidhaahdo, isagu xadiidkan qura buu leeyahay. Anas isagu saxaabada muktiriinta buu ka mid yahay. Radia allahu canhu, ilahay ka raalladii, can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxu uhi: in Allaha tacaala, Ilaahay, wadaca cani lmusaafiri, qofkii musaafirkaa wuxuu ka dejiyey asawma wa shatra salaati, iyo salaada gabalkeed. Wa cani ilxaamili aw ilmurdic, tii xaamiladahay ama tii jaqsiinaysana asawma ayuu Ilaahay ayuu ka dejiyey. Ey khufifa, waa laga fudaydiyey, bitaqsiiri salaa, salaada gaabinteedii, salaadii rubaaciyada ahayd gaabintoodaa loogu fudaydiyey qofkii socotada ahaa. Wa rakhasa fi lfitri maca alqadaa, afurkiina waa loo rugsayay iyagoo ay qadaynayaan. Xadiidka balu fiirso, wuxuu israaciyey saddex qof: qofka socotada iyo gabadha uurkale iyo gabadha wax jaqsiinaysaa. Intabana wuxuu yihi in Allaha wadaca, Ilaahay wuxuu ka dejiyey soomkii ayuu ka dejiyey. Haddaba musaafir soomka seebaa looga dejiyey? Waxaa looga dejiyey adda ahaantiisii uun. In Allaha wadaca cani lmusaafiri asawma, ay addaa sawmi, soomkii inuu adda ahaan ugu soomo bisha Ramadaan dhexdeeda, oo wuu iska afuri kara mar hadduu socotay oo hadhow buu soo qallaynayaa. Wa cani alxaamili waalmurdici aw ilmurdicna asawm, addihii soomka ayaa laga dejiyey iminka inay addahaan u soomaanoo mar hadday cabsii jirto iyagana qada ayaa lagu yeelanayaa. Qowlka ugu saxiixsanna waa kaa. Wa in afdarat, hadday afurto haweeney khawfan calaa tifliha, iyadoo ilmaha u cabsan, wadalika bian takhaafa alxaamilu, waa inay tii uurka lahayd ka cabsato, min isqaadihi, ilmaha markaa ka soo dhicidiisa iyo soo rididiisa, in saamad hadday soomto. Aw takhaafa almurdicu, ama tii wax jaqsiinaysay waa inay oy ka cabsato an yaqila labanuha, canaheedu inuu yaraadana, fayalika alwaladu, ilmihii markaa uu halaagsamuu dhinto, in saamad hadday soomto. Wajaba calayha, waxaa ku waajibaya, waalxaalatu haadihi xaal xaaladuna sidan tahay, alqadaa'u, horta qallo waa lagu yeelanayaa. Intay afurto ilmaha u afuraan ayay qallayn. Iyo watasaduqu, sadaqadaysi, bimuddin, hal mud nuskiila raashinayay sadaqadaysaanoo min gaalibi quuti lbaladi, beledkaa quudkiisa ka ugu qaalibsanee lagu cuna ka ahaaday, can kulli yowmin aftaratu, maalin kastoo ay afurtayna mudkaasay raacin. Sida ay inoo sheegi doonana waxay leeyihiin shaaficiyadu ay qabaan asaro markaa u daliilina waa jiraan in qaarkood arki doonaaye. Afur kasta oo laba qof ay wada dheefsadaan qalle iyo fidya ka sugnaata. Iminka dee afurkan ayadii oo afurtay iyo ilmihii labadaasaa markaa afurkaa wada dheefsanaya, markaa qado iyo fidya lagu wada yeelanaya. Rawa Abu Daawuud wuxuu warinayaa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Qaala wuxu uhi: kaanat ruksatan lishaykhi alkabiiri waalmar'ati alkabiira, waxay ruksa u ahayd odaygii weynaa iyo islaantii weynayd, wahumaa yutiiqaani sawma, iyagoo soomkii karaya, an yuftiraa, inay afuraan, wa yutcimaa can kulli yowmin miskiinan, ay quudiyaan. Waalxubla waalmurdic, iyo tii uurka iyo tii wax jaqsiinaysa, idaa khaafata yacni calaa awlaadihimaa, markay carruurtooda u cabsadaan, afdarataa waa afuraya, wa atcamataa waa quudinayaan. Xadiidkani marka uu sidaan u yaalla riwaayada Abu Daawuudka waxa uu ku tirinayaa Sheekh Albani inuu shaad yahay. Sida maxfuudka ahi waxa weeye xadiidka waxbaa laga jaray oo waxba isdhex galay. Waxay idintaa hore kaana ruksatan lishaykhi alkabiiri waalmar'ati alkabiira wahumaa yutiiqaani sawma an yuftiraa wa yudcima can kulli yowmin miskiinan. Halkaasaa waxaa ku jirtay uma nusikha dalika bi hadihi alaaya. Intaa waxaa lagu nasakhay aayaddan odhanaysaa: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofkii bisha soo xaadira isagoo negi, isagoo caafimaad qaba oo karaya, ha soomo. Xukunkaa hore ee odaygii weynaaye islaantii weyneediiyo dadkii kaleba ayagoo soomkii karaya oo awoodaya Inay iska afuraan oo iska quudiyaan maalin kasta miskiin, taasi waxay xukun la nasakhay oo aayaddaasaa nasakhday. Halkan haddaba waxaa ku jirtay markaasoo ayana ka go-an, wa habata lishaykhi alkabiiri waalcajuuzi alkabiira, waxa u sugnaaday odaygii weynaa iyo islaantii weyneyd, idaa kaanaa laa yutiiqaani sawm, marka aanay soom karaynin, waalxubla waalmurdic, iyo tii urkahay tii wax jaqsiinaysay, idaa khaafataa, markay u baqdaan, yacni calaa awlaadihimaa, aftarataa wa atcamataa, way afurayaan, labadooduba way quudinayaan. Markaa waa odaygii iyo islaantii aan soomkii karaynin iyo gabadhii markaa uurkaadii tii wax jaqsiinaysay, markay ilmaha u baqdaan, aftarataa wa atcamataa, waa labada, way afurayaan, way quudinayaan. Amaa kaa hore waa xukunkii la nasakhay oo ikhlaal markaa raawiga yani uu ku sameeyey, oo qayb hore oo markaa xukunkii la nasakhay ah iyo qayb dambe markaa xukunkii dambe ka hadlaysa ayuu isdhexgeliyey. Markaa waxaana ka soo baxaysa dee odaygii weynaiyo islaantii ayagu soomi karaya inay wax bixiyaan, taasina xukun la nasakhay bay ahayd. Kafaaratu liftaari fii Ramadaan waa kafaarada ay leedahay afuritaanka Ramadaan la afuraa. Muujib alkafaara, kafaarada waxyaalaha waajibiya, huwa ifsaadu sawmi yowmin, waxaa waajibinaya waxa weeye fasaadin iyo burin soom maalin min ayaami Ramadaana, maalmihii Ramadaan ka mida, bijimaacin, jimaac iyo galmo uu xaaskiisa la yeeshay uu ku fasaadiyo, bishardi an yakuuna almujaamic, laakiin kaa jimaaca samaynaya waa inuu yahay daakiran lisawmihi, soomkiisa waa inuu xasuusan yahay, caaliman bilxurma, inay xaaraan tahay jimaaca iyo galmada Ramadaan dhexdeeda isagoo sooman waa inuu og yahay, hayra mutarakhisin bisafar, safar mid ruksaysanayana waa inaanu ahayn, mid ruksaysanayana waa inaanu ahayn. Haddaba ixtiraasaadkiibu inoo socday, wuxu uhi faman facala dalika, kaaka sameeye, naasiyan lisawmi, soomkiisii isagoo ilowsan buu sameeyey, aw jaahilan bilxurma, ama qof dee dhowaanba soo islaamay arrintani markaa inay xaaraan tahay ayuu ka jaahilahaa, aw afsada bihi, jimaaca iyo galmadaa wuxuu ku fasaadiyey sawman hayra sawmi Ramadaan, soom aan soomkii Ramadaan ahayn oo qalle ayuu fasaadiyey, aw aftara mutacamidan, amaa wuu afuray isagoo u camdinaya, walaakin bigayri aljimaac, jimaac waxaan ahayn buu ku afuray, biyo ama cunta ayuu markaa si bareera iskaga afuray, aw kaana musaafiran safaran, ama wuxuu ahaa mid safray safar yukhawilhu liftaara, u banaynaya oo u ogolaanaya inuu afuro, fa jaamaca, dabeetana isagoo safarkaa ku sugan oo rugsaysanaya buu jimaacay, falaa kafaarata calayhi, qofkaa kafaaro lagu yeelan maayo, wainama calayhi alqadaa faqad, qofkaa qalla un baa lagu yeelanayaa. Ee kafaarada waxaa lagu yeelanayaa waa maalin Ramadaana qofka xaaskiisii u tegey isagoo soomkii xasuusan, isagoo xaaraannimada og, isagoo ruqso safarna aan isticmaalaynin. Halkaa uuna yidhi ow aftara mutacamidan walaakin bigayri jimaac, haddii uu afuro oo dee gaajo iyo oon daraaddeed uu afuro, walow yacni ma imsaak ba ha ku waajiya, marka dambe hadduu dee markaa xaaskiisina la kulmo fidyo lagu yeelan maayo. Laakiin hadday ujeeddadiisu tahay marka horeba xaaskuu doonayey, dabeetana wuxu uhi si aan kafaaro lagugu yeelan, dee horta biyahan qurquri, markaad biyaha qurquriso soomkii iska jebiso, dabeetana hawshan kalena ayana fusho. Hadday maqsuudkiisa iyo ujeeddadu sidaa tahay, waa arrin ay culimmadu isku khilaafeen. Jumhuuru lfuqahaa waa saddex madhabood, Xanafiyada, Xanaabilada iyo Maalikiyada. Qofka waxay leeyihin kafaaradii ka dhici maysa, kafaaradii waa lagu yeelanayaa, leanna waxay leeyihiin qofkani afurkaa marka hore biyahan ama cuntadan uu ku afuray wuu ku caasigelay, kadib haddana galmadan dambuu sameeyena macsiya iyo xumaan buu ku sameeyey, leannu imsaak baa korkiisa ahaa. Markaa inay kafaara ku waajibtay isagaaba ka mudan oo yacni kaga awleysan kii isagu markaa jimac qura un sameeyey. Midda labaad waxay yidhaahdeen haddaynaan kafaaro qofka noocaasoo kale ku waajibinin, dee ciday kafaara ku waajibaysaa ma jirto, xeelaysigaasubuu qof waliba uu samaynaya dabeetana. Laakiin markay kafaaradani meeshii taallo, dee qofku waxa weeye wuu ka joogsanaya, soomkiisi buu ilaashanaya, lakiin haddii kale ilaashan maayo. Shaaficiyada qabto markaa inaan isaga lagu yeelanaynin mar hadduu markaa soomkii waxaan ahayn jimaac uu ku jabiyey marka hore.
Man tajibu calayhi alkafaara, ciday haddaba kafaaradii ay ku waajibayso. Inamaa tajibu alkafaaratu, waxay ku waajibaysaa cala zawji lmujaamic, ninkaa jimaacaya galmada sameeyey unbaa lagu yeelanaya. Walaa tajibu cala zawjati, zawjadii lagu yeelan maayo, ku waajibi mayso, aw almara almawduuca, ma gabadhaa loo tegey, wain kaanat saa'ima, haba soomanaatee, lianna jinaayata alwaadi, kaa wadiga galmada isagu sameeyey, jinaayada iyo waxyeelada uu geystay ayaa aqlado adag. Fanaasaba, waxaa munaasab noqday an yakuuna huwa almukalafu bilkafaara, inuu noqdo isagu kafaarada iyo culayska kala saarayo. Ma hiya alkafaaratu haddaba? Kafaarada culimadu waxay u qabiyeen kafaaratu suqra iyo kafaaratu lcudmaa. Kafaaratu lcudmaa, kafaarada weyne, waa saddexoo waa kafaaradan jimaaca iyo kafaarada dilka iyo kafaarada dihaarka. Ninku hadduu yidhaha xaaskiisii hoose hooyadoo kalaad iga tay, kafaaradanoo kalaa lagu yeelanaya. Hadduu dil sameeyo, tanoo kalaa lagu yeelanaya. Alkafaara alatii tajibu, kafaarada ku waajibaysa biifsaadi sawmi, soomka fasaadintiisa, hiya cidqu raqabatin mu'mina, addoon mu'mina xoreynteed weeye. Waa inuu addoon muuminada xoreeyo, ay nafsi raqiiqa, naf addoona, dakaran kaanada am untha, ama ha labaata ama ha dhadigaata, nafdaasi waa inuu xoreeya. Maanta dee ma jirto. Fain lam yajid, haddaanu awoodi addoontii helin, aw lam yastadic, amaba aanu awoodin, fa siyaamu shahrayn mutataabicayn, 2 bilood oo israacsan oonu maalin u dhexaysiinin ayuu soomayaa. Fain lam yastadic aydan, haddii aanu taana karin, fa idcaamu 60 miskiina, 60 miskiin ayuu quudinaya. Likulli miskiinin mud, miskiin kasta mud ayuu siin, miskiino raashina oo min gaalibi quuti lbalad, waana tartiibtaa. Fain cajaza can ilkulli, intaaba hadduu kari waayo, habatat ilkafaaratu fii dimmatihi, kafaaradaasi dimadiisa iyo dumadiisay ku sugnaanaysaa, xataa yaqdira calaa khasati minha, ilaa mid ka mida uu karo, ilaa mid ka mida uu karayo, dusha unbay u saarnaanaysaa. Wa daliilu dalika maa rawaahu lbukhaariy wa Muslim, waa waxay Bukhaariyo Muslim wariyeen iyo wagayruhumaa, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aanu fadhino cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga agtiisa, id jaa'ahu rajulu, nin ayaa u yimi. Faqaala, wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ow, halagtu, waan halaagsamay. Qaala, wuxu uhi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Yacni arrintaa dembiga ah ee uu ku dhacay ayaa wuxuu ka soo qaadaya inuu halaagsamay. Waa sida ay saxaabada rasuulka ridwaanullahi caleyhim macsiyada iyo xumaanta iyo amarka diinta khilaafadiisu ay ugu adkayd, halka innaga maanta ay inoo fududahay. Qaala, wuxuu yidhi: waqactu calaa imra'atii waana saa'im, xaaskayga ayaan ku dhacay oon u tegay anigoo sooman. Wa fii riwaayati fi Ramadaan. Faqaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yihi: hal tajidu raqabatan tactiquhaa, ma karaysa addoon aad xorayso? Qaala, wuxu yihi: laa, maya. Qaala, wuxu uhi: fahal tastadiicu, ma karaysa, an tasuuma shahrayn mutataabicayn, 2 bilood oo israacsan inaad soomto ma karaysaa? Qaala, wuxu uhi: laa, maya. Faqaala, wuxu uhi: fahal tajidu, ma helaysaa, itcaamu 60 miskiina, 60 miskiin qudintood, macnaha waxaad ku qudisa 60 miskiin ma helaysaa? Qaala, wuxu uhi: laa, maya. Famakatha nabiyu sala allahu calayh wasalam, waa nagaaday, halkiibuu sii fadhiyey. Fa baynamaa naxnu cala dalika, annagoo sidaa ku sugan, utiya nabiyu sala allahu alay slm, waxaa loo keenay bicirqin, bicaraqin fiihi tamr, sallad ay timiri ku jirto, wicaaun yunsaju min waraqi nakhl. Caraqu waxa weeye waa weel laga sameeyo, yacni caleentan timirta ee dhaadheer ayaa laga sameeyaa, waa sallad. Waalcaraqu almiktal, waa miktalna, waa salladaasuune oo timiri ay ku jirtaa loo keenay. Qaala, wuxuu leeyna saa'ilu, waa kii wuxuu weydiinaya meeye? Faqala, wuxu uhi: ana, waa aniga yaa rasuula Allah. Qaala, wuxu uhi: khud haadaa fatasadaq bihi, kan qaado iskaga bixiyo sadaqaysa buuri. Faqaala rajul, wuxuu uhi: acalaa afqara mini ya rasuula Allah, oo ma cid iga faqiirsan ayaan ku sadaqaystay oon siiyaa? Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa bayna laabatayha, labadeedaa shiilood, yacni alxaratayn, labadaa dhagax madow ee Madiine ay ku taallo dhexdooda, ma ahanin ahlu beytin, qoys afqaru uga baahi badan min ahli beyti, ahlu beytkayga cid ka faqiirsan oo ka baahi badan oo labadaa golood ama labadaa shiilood ee madow ay Madiine ku dhex jirto, wallahi qoys ka faqiirsan qoyskayga inaanu ku jirin oo xataa timirta nooga baahi badan. Fadaxika nabiyu sala allahu alay slam, waa qoslay, xataa badat anyaab, ilaa micihiisu ay muuqdaan ayuu nabigu qoslay. Uma qaala, wuxu uhi: acimhu ahlak, Heba haddaba orda qaado reerkaa sii, reerkii carruurta siiya kaa baktiin. Qaala alculamaau waxay yidhaahdeen: wamaa dukira laa yajuuzu walaa yajuuzu lilfaqiiri, uma baahna, alladii qadara cala aliطcaam, faqiir karaya raashin bixinteedu uma banaana, sarfu dalika طcaam ilaa ciyaalihi, inuu ciyaalkiisa siiyo. Fidyadii uu bixinayo, kafaaradii uu bixinayo lagu yeeshay, hadduu awoodo inuu ciyaalkiisa siiya uma banaana. Wakada gayruha min alkafaaraat, waxyaalaha kale kafaarooyinka uu bixinaya masaakiinta waddaha kale inuu siiyo wayo reerkiisa inuu siiyaa ma banaana. Wamaa dukira fi lxadiid, arrintaa xadiidka lagu sheegayna, fa inamaa khusuusiyatu lidalika rajul, waa arrin ninkaa u gaara bay yidhahdeen, leannu nabigu dadka fuqaradaasii buu yidhi. Markuu soo ooduu yidhi cid nooga baahi badanima ma jirto, dee wuxuu yidhi haddaba adigu orodoo iska quuda ayuu. Laakiin ciddii kale iyadoo awoodda inay wax iska bixiso, ama kafaaratuljimaac ama kafaaro kala haatee, inay ehelkeeda iyo carruurteeda siisa u banaani, waa inay cid kala siisaa. Haadaa kaa fahm. Wa mima yanbagii, waxaa habboon waxaa ka mid ah an yuclama, in la ogaado, annahu yajibu cala almujaamici, kaa jimaaca sameeyey waxaa ku waajibaya la jirkiisa, maca alkafaarati, kafaarada la jirkeeda waxaa ku waajibaya qadaau yowm aladii aftarahu min Ramadaan, qadaha maalintaa uu ku afuray biljimaaci inuu qaleeyana waa lagu leeyahy. Wa ana alkafaara, yani dembi baa lagu yeela marka dembi buu ku dhici, kafaaradana waa lagu yeelanaya, maalintii qallaheedana waa lagu yeelanaya. Saddexdaa arrimood ayaa lagu yeeshay. Wa ana alkafaara, kafaaraduna tatakararu, waa soo noqnoqonaysaa, bitakaruri alayaami, maalmaha soo noqnoshadiisa, allatii taasoo aftaraha biljimaac uu ku afuray. Hadduu maalin iyo laba iyo saddex markaa jimaacaya galmada uu soomka ku jabiyo, maalin walba kafaaradaasoo kalea lagu yeelan. Fa idaa jaamaca fii yowmeyni, laba maalmood markuu jimaaco oo min Ramadaana kamida, lazimahu maca alqadaa'i, maalin kasta qallaheeda waxaa yani raacaya kafaarataani, laba kafaaro. Maalin walbaa kafaara raacay, labadii maalmoodna laba kafaaro. Waidaa jaamaca fi halaata, saddex maalmood markuu tagana, lazimahu halaatu kafaaraatin, saddex kafaaro ayaa lagu yeelanayaa. Wahaakada saasunbay socon, afar iyo shan, shan kafaarun baa lagu yeelan markaa ilaa intuu markaa ka joogsanayo. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.